Siyaasi ama shacabka weliba haddaad ogtahay shacabkan Puntland way taageersanaayeen 95% way taageersanaayeen Farmaajo. Garowe sida looga taageersanaa Siciid loogama taageersanaayen. Marka haddaad siyaasi ma siyaasi baa isu naxda ninka la yidhahdo Siciidana waa weerar ku qaadeen oo diyaane oo magaaladana oo boostalaya qaxiye, gebigeediba qaxiye oo hoobiyo laysu adeegsaday iyo artillery dib damtaa la iska saaray. Baashu naxariis ma laha siyaasaddu. Marka laakiin de idinku dhibaatada waxa weeye cadaray qoladiina waxa weye weliba anigu ay ku soconaya qoladiina ama reexaan maanta. Idinku waxa weeye dhibaatadiinu waxaad aragtaan un keliya daaroodkaad aragtaan waxa weeye iyo especially qolada Majeerteen siyaasiyiintooda unbaa de nimankana kursi bay doonayaan. Waxa weeye adar sida Soomaaliya duca laguma tago, duca laguma tago, jalaafooyin badan baa lagu tagaa. Marka la iska saarayana jalaafooyin fara badan baa la isaga saaraa. Marka intaa haddii la fahmi lahaa waxba ma xumaadeen. Laakiin number one enemy oo ay leeyihiin reerka Mareer waa kuwa deriska leeyahay Habargidir. Anigu taas waraa bilis number one enemy wallahi. Anigu taas waraa bilis. Awood hadday idiin lahaan lahaayeen idinku yimaadaan Caabud Waaqiya Balanballe, ilaahan ku dhaartay waxay idinka dhigi lahaayeen mid barakaca iyo mid lalaayo. Awood baysan lahayn mogta. Haddana hadday idinku awoodeystaan waxa weye khatarteeda wey, waxa weeye waa kala waxa weye soo socda. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu waxba maqariya mogta, anigu Mukhtaar baan ahay oo Ilaahayow iska daaye. Ma waxa weeye hadda halkaa bay fadhiyaan. Anigu waxba maqariyo, meeshan waa public, waxaan waa la duubaya, waa public. Marka waxa weeye waa si sheekaysanayne. Anigu waxaan aaminsan
Mukhtaar walaale, anigu
Caabud Waaqaya Balan, Caabud Waaqaya Balan Balle sida Galdogob oo kale inay tolkood ku biiraan meesha Daaroodweyne ee Puntland baa u fiicnaan lahayd. Daa anigu saasaan odhan lahaa.
Aniga kale waa laga yaabaa in ay aragtay aniga qadiyadahaas ka hadlahayo oo dee marar badan saan uga hadlo, waa laga yaabaa inaad aadan ku baraarugsanayn, laakiin anigu waa aaminsanahay dadka qaar. Hadda maandeed waxaan lahaa dowladda Daarood baan dhisanaynaa, caasimadeeda Laascaanood baan ka dhiganayna. Hadda Laascaanood reeraheenuna indho kama qabaan, reer hartigayna hadda waaba midoobeen oo dee waaba iyaga haddeertaa harti baawar la baxay. Marka aniga saasaan iga daacadahay, maxaa yeelay Soomaalidu walaalow dadka qaarna dowladnimay rabaan, qaarna ma rabaan. Marka maxaa laysku samaynaya? Markii dadkii la yiri warkaalay walaalayaalow aan dowlad dhisanay oo tanaasulka hadda aad ka sheekeynaysid dhinaca Puntland lagu eedeynayay, maxaa yani meelaha mashaariicdii looga fulinaya meelana looga fulinay oo laga yaabo Farmaajo uu islahaa halkaa waxbay qabsadeen oo iyagu horey bay u dhaqaaqeen dadka masaakiintaayo baaba ah wax siiyo bal xoogaa hore ugu soo kacaan laga yaabo inuu lahaa. Waa yani waa run dadka qaar ay ku dhihi karaan maxaa annaga noo dhaafinaysa mashaariicda qaar haddaan horumarnay maadaana horumariyey soofalaad kofee ku cabijilay maadaana horumariyey annaga waxaynu samaysanay way oran kareen. Waana mana aaminsanaan Siciid Deni oo kale inuu ka Cabdullaahi Farmaajo qabyaalad uga soo horjeedo. Waa siyaasad maalin walba halkan ka dhaca, siyaasad ahaan buu uga soo horjeeday, adeerkii buu ahaa, wuuna ku taageeri kara wuxuu uu wado. Marka anigu waa aaminsanahay dadkaan haddaysan hore u wada soconayn hala kala haro, maxaa la isugu lug xirnaanaya? Marka anigu kale wadaas ma qabo. Waa laga yaabaase siyaasiyiin challenges leh xaggaas haddaa aadaan waa laidinka raayay, waa laga yaabaa inay jiri karaan.
Farmaajo xilligiisina maaha xilligu madaxweynaha noqday. Siyaasad old fashion buu watay oo aan shaqayn hadda ka shaqayn Soomaaliya. Runta marka laga hadlayo, hadda ka hor baa mar garooma la dhisayay, ma garanaysa, xilliga Xasan Cali Khayre baa waxaa u tegay dhalinyaro waxa weeye reer Buuhooda. Markaasay ahayn waliba garoonka Buuhoodlo iska banaan oo waxa weeye bay yidhahdeen yo baldayr annagaan dee meel noo meel maray. Ilaah baan ku dhaartay waa naga ji wallahi bilahi tallahi wallahi nin la yaa Xuseen oo reer Minneapolis ka mid ah oo aad u taageeri jiray daabley buu ka haray. War naga daabley. Xasan Cali Khayrna waxa weeye isagaa hawsha fulinayo, afcad buu wuxuu kuwa naga taga Buuhooda lahayn niyow saa Farmaajo loo tegay. Xasan u tagay Xasan Cali Khayre, anigu meesha ma maamule, ninkaasaa maamule. Wuxuu ku hadlaya ka hor wallahi waa wax loo soo taagnaa hore waa qayb ka ah. Xuseen kana waa reer Minneapolis, weliba waa reer Baydhabo, laakiin waxa weye Dhulbahantaa oo reer Buuhooda ka soo jeeda asal ahaan. Marka Xuseen kana waxa weeye baa Facebook ku qori jiray, ana waan aqaanay, waan ogaa. Weliba intuu ka tegay Maraykan buu halkaa ugu tegey, waxa weeye xataa Dhuusamareeb buu ugu tegay Xasan Cali Khayre, Dhuusamareeb buu ugu tegay markuu fadhiyey. Markaasuu wareede war mashaariicda ilmaadayaalow garoomada dhalinyarada sportska waxa weeye afarta noogu dar airportka Buuhooda xaba istaag buu war naga tag buu sootar buu yimi. Farmaajo loo geeyey dhalinyaro fara badan waxa weeye oo Dhulbahanta ah.
War wuxuu ku yiri Xasan Cali Khayre, war Xasan Cali Khayre buu yidhi, war maaha anigu meesha nama maamula, meesha kala dambayn bay leedahay, la macaamila wasaaradda. Waxa weeye arrimahan qaabil ma wasaarad baa jirta Soomaaliya? Waxaa saxo ka shaqeeya Soomaaliya madaxweynaha, ninka madaxweynaha baa qalinka hayste. Exactly, waa sida uu yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheikh oo kale. Waxa weeye Soomaaliya saasay u shaqeysaa. Soomaaliya way ka duwan tahay Soomaaliyadii hore. Waxaa kaloo caalamka lagu macaamilo, yani qofka Villa Soomaaliya fadhiya inta uu fadhiyo waa maamul goboleed, reerka fadhiyana waxa weeye hangareeya, iyagaana waxa weeye ku xoogsada. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta waxa weye lagu dheganya. Markaasu waxaa laleeyahay dowladdii wuxuu ka dhigay gebigeeda federaalkiiba 80% wuxuu ka dhigay reerkoodii. Muxuu ka dhigi waay? Muxuu ka dhigi waay? Hadda bal eeg qolada Habargidir, yani Soomaalida kale oo dhan ee xilalka meesha ka haysa iyo Habargidir baa xilal badan. Dadku waxay moodayaan xilalka wasiiradan iyo afartoodan wasiir iyo waxaasaa la arkaya. War waxaa jira kuwa ka muhiimsan oo runtii waxa weeye budgetka laga macaasho aad yaabayso oo ilaahan ku dhaarta millions of dollar maamusho baa jira. Wasiirku waa iska magacaaban yahayba, shaqadan ba ummado kalaa wada. Yani 5 sano kadib markay hawshu markay waxa weeye hadday halkaa maraan iyaga oo ka tabcaday oo ilaahay baan ku dhaartay bay ka baxayaan meeshii oo dhinac walba ma garanaysaa, oo ma garanaysaa sii diyaar garoobay oo xitaa 10-ka sane ee soo socota u dagaalami kara siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, ilaan dhaqaaluhu kama hadha siyaasadda. Marka Odawaa baa koley Warsaman waa inagu soo biray. Marka Odawaa baa runtii arrintaa u qushuucay laftigiisiyo. Odawaayo ummadda runta u sheegnay, adaa hadal caddaan jiray baryahan waad.
Mukhtaaro, anuu Farmaajo intaa ka dhaxdeen ku dari maayo. Maskiin buu ninkaasu ahaa. Weliba qolyahan iyo anugu ma aqaane waxa ku akrin jireen qolyahan boonigoosodka ah, xataa nin aad u dabacsan buu ahaa, ma garanaysaa? Marka garan maayo waxay ku akrin jireen, laakiin ninkaasu tolka carar buu ahaa. Laakiin dee buudkii lagula tuntay buu wax ku soo baranayaa bay ila tahay. Koorsooyin badan oo qabiilnimada in lagu badbaadayay sanadkan ah oo soomaalinimo iyo inta dad anigu waxaan filayaa waxaa ku jirtay dadka inta maamulkaagu gaarayo hadda aad dhex joogtid oo taladaada iyo dowladnimadaadu ka shaqaynayso wax u qabo, inta kale hadhow gaaro. Laakiin dee dadka noocaasa keligood in priority laga dhigo waxa weeye dad abaal kulena maaha, dad wax kugu haya maaha, bal naceeb iyo qabyaalad iyo maanta meesha ay ka joogaanna waa aragtay oo yuhuud iyo asaga iyo haddii lasoo bandhigo yuhuudday doonanayaan ninkii wax walba saa ugu xeeranaya. Marka anugu ninkaas qabyaaladaa soo bartaan leeyahay, wax kaloo aan dhoo garan maayo. Wayna fiicneedba maanta inuu xilka ka maqnaado. Haddii horta dib loo dooran lahaa waxba kasoo kama barteen baa filaya waxyaabaha dhacay. Marka hadda waxbuu kasoo baranayaa bay la tahay hadduu musharax labaad soo noqdo isagoo soomaalinimada fahmay. Ninkaasu dee ogowna waa dadkii oo qurbaha ku koray oo waxa weeye dadkan iyo siday u nool yihiin wax badana kala socon. Marka shantii sano waayo arag baa ku noqday bay ila tahay.
Oo Odawaayo waxaan ku weydiiyey, Odawaayo iska badaa nin weyn oo intaa leego 50 jir ahayd, see wallahi da qurbaha ku dhalatay baa hadda garanaysa baasha u shaqaysee.
No shay wallahi waa lagu koriyaabaa is yidhaahdaa anugu. Qolyahan hadda oo 20-kii sano ugu dambeeyey ama 30-kii sano ugu dambeeyey waa lagu koriyaa bay ila tahay. Qolyihii hore laakiin oo qurba joogta intaa hubo inta anugu arkay dad 50 sano 60 sano ka hor waddanka ka tegey, haddaa u fiirsatid hadda waxaa moodaa bahasha inay ay kow iyo laba u tahay, ma garanaysa. Laakiin dhalinyaradan dee wixii dowladnimadii burburtay kadib oo waxa weeye waa lagu koriyey, waxaan waa lagu koriyey, ma garanaysaa? Wayba aaminsan yihiin oo kuwo badan oo adiga kaa badiyaaba arkaysa. Anigu waaba arkayba kuwo badan oo aniga xataa iga badiya oo reer walbaa kicinaya oo garanaysa waa ku dhashay. Marka laakiin odaygaas intaasaa waayo arag ugu filan bay ila tahay in qolo gaara waxa weeye abe qolyaha reer xamarka wuxuu ku mahmaadaa in abeesho koriyo adigaa u ahay. Marka qolyaha abaalkooda hadda waxay uga dhigeen soo maaha inay dhahaan dartikadaaso intay usoo istaagaan ayaa daarooda. Marka anugu weliba wax walba Mukhtaaro waxaa isagoo sameeyey hadduu keliya uu ku dhici lahaa inuu caasimadda raro, gobonima u arki lahaa wallahi. Caasimaddaa keliya hadduu soo rari lahaa ninkaas ka shaqayn lahaa inuu caasimadda raro keliya hataa gobonimay ahaan lahayd.
Nin ku dhac leh buu noqon lahaa. Wax walbaba ha siiyo oo wax walba, ma garanaysaa, mashaariica ama dowladnimadii ah ee ayaga gacanta u geliyo. Laakiin dee hadduu caasimadda keliya maanta waxa laisugu booteenayo oo laisugu cagajuguleynayo oo tarow Soomaalinimadii xataa waxa weeye adigii laisku dayay inaad banaanka ka istaagtay waa caasimadda yartaa, sooma ogi, magaalada yartaa. Anuu malayn maayo hadda Soomaaliya oo dhan xataa inay ku nooshahay. Intii Soomaaliya joogtay xataa 5-tii sano hore oo inay hadda kasoo baxeen baa aaminsanahay badankood. Ma garanaysaa, xoogaa yaroo dee meesha ku hayso duruufo badan oo ay ku hayso maaha. Majority dadka waa isaga yimaadeen. Wax meesha dee qabyaalo ka socoto, cunfi ka socdo, cid ku haynaysa malaha. Laakiin anugu waxaaban qabaaba sanadkan haddii cid federaal aadayso, waaba haddiiba lasii noolaaday, anugu malayn maayobe Xasan Sheekh Maxamuud wax nool in la ugu tegaya. Haddii la noolaado, waxaan qabaa nin qabiiliya in la taageero, intuu doonaa kasoo jeeda, nin qabiiliya oo qabiilkiisu waxa weeye fast u yahay oo ma garanaysaa, inta kale waxa weeye qaybta labaad iyo qaybta saddexaad soo gelinaya, in meeshaa la geysto oo ku dagaalamaya, ma garanaysaa. Meeshaan de waa aragtaa walaal, Soomaalinimada keligaa maxaa dusha kuu saaray? Keligaa Soomaalinimada cadaabka iyo, ma garanaysaa, rifaadka wixii.